Hase ahaatee, waxaa muuqda ififaalooyin muujinaya in nabadda iyo wanaagga aynu helay iyo furfuraanshaha dhanka saxaafadda ee la helay iyo caburintii laga daayey diinta iyo dadka ehludiinka inaad mooddo in hadda waxyaala sababi doona, waxyaala aad mooddo inay sababi doonaan in dib halaagii lagu noqdo, ififaalooyin ay muuqdaan oo ay ka mid tahay xagjirnimo la rabo inay ka xidaysato deegaankeenna, oo calaamadeedu aan ka aragno meelaha qaarkood ururadii shalay xagjirnimada qaybta ka ahaa oo raba inay ukumihii dhigtaan masaajidada. Meelaha qaarkoodna maanta ay marayso waxaan Af Soomaali ku hadlaynin inuu tukan karinba, salaadaba inaan loo ogolayn qofkaan Af Soomaali ku hadlayn hadduu xitaa muslim yahay, ha inoo dambeeyaan kuwa gaaladii. Arrimaha noocaasa ee soo xidaysanaya runtii waa waxyaala u baahan in laga hortago. Xukuumadduna go'aano cad bay ka qaadanaysaa, shacabkuna inay gacan nagu siiyaan, fahmaanna ujeeddada arrintaa loo samaynaya inayna caburinahayn ee ay tahay inaan ka hortagno xagjirnimadan walaalaheen Soomaaliya maanta waxay ku haysa aad ogtihiin, oo midhe haddii maanta ifafaaladeeda aan laga hortegin sii socon doonto. Waxaa ka mid ah dadkaan kula afkaarta ahayn, dadkaan kula diinta ahayn, dadkaan kula jinsiga ahayn inaad dhibaatayso. Taasaa ugu horreysa yaa ifafaalooyinka ka mid ah. Waxaa kaloo ururada magaca diinta ku gabanaya garab socda saxaafaddii oo iyaduna si aan mas'uuliyad lahayn qaarkeed uga qaybgelaysa oo u baahan in maaragtay la xakameeyo, sharciga lagu soo celiyo, lagu soo dabaalo. Waxaa kaloo arrimaha nabadgelyadeena iyo ammaankeena inaan ku soo dabaalno u baahan ururada siyaasadda oo shaarasha ay xidhan yihiin ah si nabadgelya inay u halgamayaan, ficillo aan waafaqsanayn ku dhaqaaqaya. Waan ognahay in dagaallo badan soo socdeen iyo halganno cuslaa oo tacadiyadii iyo dulmigii shacabka lagu hayey ay kalifeen, qaarkoodna isu beddelay halganno hubaysan. Waan la soconnaa duruufihii jiray ee waagaa waa laga soo gudbay. Waxay doonay ha ahaadaan, qiimaynteeda iyo aragtida laga qabana sida ay tahay cid waliba way soo bandhigi kartaa, laakiin xabad iyo dagaal iyo qori haddii shalay aan u aragnay in ujeeddooyinkii ummaddan iyo tacaddi kaga bixi lahayd inaan lagu gaaraynin, maanta aan dhagax tuur iyo muraayadtii la jibe ku bedelo qorigii, inuuna iyaduna hadafyadii aynu rabnay ina gaarsiinayn way caddahay. Haddii qori lagu xoroobi waayey, dhagax tuur laguma xoroobayo. Sidaa daraaddeed in ururada noocaas ee lugta kule ee abaabulka xooggan ka gelaya mar walba dhacdo ay dhacdo, ama tuu masiiboodii weyneed ee nagu dhacday maalinkii dhaweete ee dilkii xildhibaan Jawaariya ha ahaato, ama isku dhacyo yaryar oo kale oo muxuu ahaayey dadka dhexdiisa ka yimaada, ama qaladaad markay dhacaanba duuba u beddesha fursad qalalaasiya amnidarre ay ku sameeyaan, inaan loo dulqaadanayn. Si adag dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka oo wada socdaana tallaabooyin ay ka qaadi doonaan. Shacab ahaana inaad la halgantaan arrimaha noocaasa fikrada ayaa loo baahan yahay. Ugu dambayn, waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa geeridii xanuunka badnayd ee ku timid marxuumad Jawariya Subcis oo ahayd xildhibaan deegaanka iyo xubin xisbiga talada haya ee Barwaaqo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Waxaan eeladeed iyo qaraabadeed u baryaynaa samir iyo Ilaahay qalbiga inuu u adkeeyo. Waxaa kale oo aan iyagana caafimaad degdega iyo in Ilaahay u bogadhayo aan ka baryaynaa intii ku dhaawacantay oo iyaguna hadda lala tacaalayo. Waxaan ka dadaali doonnaa in dhibaatooyinkaasi wixii keenay ayna dhicin oo muxuu ahaa dib loo baadho bal sababahaas waxa ku imaanaya. Inkastoo maqaadiirtu meel kasta ka dhacdo, wax 100% laga gaashaaman karana ayna ahayn, haddana in la dadaalo oo ay ugu horreyso bal meelaha Soomaalidu aan ahaan aan deegaan ahaan ka cabanno, sida garoomada iyo bangiyada iyo arrimaha la xidhiidha ee shacabka lagu abaabulo, in si gaara dadka loo gacan bidixeeyo, in hoos loo eego oo dad afkii garanaya ay yimaadaan iyagoo la raacayo qawaaniintii sharciga oo deegaanka u yaallay. Ciidamada deegaanka keliya maaha ciidamada deegaankeena jooga, waa ciidamada federaalkuna way joogaan, mas'uuliyadduna way u qaybsan tahay. Marka cidda dadka ku abaabulaysa ciidamada federaalku maxay u joogaan? Waxaa fiican inay si bilcadaana u tidhaahdo dalkan inaan ka mid noqonno ma rabno, mana nihin, inay tidhaahdaa fiican, oo markaa wixii la quman ee arrintaa ay ku fulinayso geesinimadeeda ay la timaado. Laakiin xorriyad kotorobaan ku timaadaa ma jirto. Sidaa daraaddeed in si bilcadaana cidda rabta inay leedahay dalkan kama mid nihin ay caddaysataa fiican. Maalin walboo dhacda dhacdo inay aragtiyo aan waaqici ahayn oo meesha oolin dadka lagu abaabulo Ma habboona kooxaha hadhaaga ahaa ee ka soo hadhay xukuumaddii hore iyo heegada iyo wixii la mid ahaa ee caadaystay cadhooyinka ay qabaan ay maamulka u qabaan inay u dhexgeliyaan. Mararka ay dhibaatooyin dhacaanna qacada baa lagu qaban doonaa. Wixii gaabisay xukuumadda ka jiray xaggaana waan sixi doonaa haddii la yidhaah.